Godka maata ayaa DJ xaabaa cabsi cabsi maano.
Adika kala baxa bas leelo beewa maana xaq u kalsikada.
Timo dhaadheer hooyada dhaadheerka ka was. Marka dadaf gaalgaal. Wallah waa qaleynaa kan mar.
Le amran.
Kaabiraaw.
Kulanti wanaagsan saaxiibadeeda. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad ku argagaxday wiilkan dhalinyarada ah ee weliba da'da yar ee hadda soo baxaya dhibka loo geysanayo. Kan keliya hadda wiilkan timaha ayaa laga rifaa sida hilibka oo kale, weliba isagu markaas aan u diyaarsanayn. Wuu qaylinaa, wuu cabaadaa, telefoonka ujiid ayaa loo dhiibaa, qofkaa doonta waca ayaa la dhahaa. Waxaa laga yaabaa lacaga iyo waxyaabo noocaas oo kale xitaa in lagu xujeeyo. Laakiin muuqaalka labaad ee aan ku tusi doono kan wuxuu ku noqon doonaa muuqaal ciyaalka xaafadda ee iska baashaal ah. Dhibka labaad ee aan idin tusi doono muuqaalkan labaad waa wiil dhalinyaro ah.
Tartiib dhiiga kaa celiya saan tartiib.
Wuxuu ahaa hogaamiye koox ka mid ah ciyaalka weerarada. Sida u jeedid waxaan ku furay foolko.
Ilaa isha gudaha itus marka. Isha gudaha way baxday maho ya.
Foolkadaas waxaa sabab u noqonaya sharciyada Facebooka inaanan loo isticmaali karin muuqaalka nuucan ee argagaxa leh.
Tartiib waa ku dabool rabaa bis hadda waa kuu celina xanuunka kaa baabi'in
Waxaan kula wadaagi doonaa WhatsApp-ka, Messengerka haddii aad igala soo hadashid muuqaalkan
Isha gudaha ma ku haysato maho eber waaye.
Kaa fiican tahay jooji.
oo waadixa. Sharciyada Facebook ayaa ii diidaya inaan soo bandhigo. Ishiisa midig marka halkaasi dhagax ugu dhacday, isha way kala barantay, bannaankay taalaa. Xanuunka haya ninkan qaylada ka yeerayso, dhakhtarkii ayuu gacantiisa intuu qabto iska filqay isha kale asoo ku fiirinayo.
Dhiigan kaa celiya saan.
Dabcan ani ahaan uma adkeysan kara xitaa inaan sii daawado markaan fiiriyo. Waa kuu soo diri doonaa haddii aad jeceshahay inaad aragtid dhibka weerarada ee leedahay si aad ugu waana qaadatid ilmahaadan aad u tustid muuqaalkan. Isoo codso ee isoo weydii si aan kuu tuso ilmahaadana aad tusaale yar ugu siisid. Ninkan wuu qaylinaa, codkiisa aad u qaylinaa. Sababta u qaylinaya ma taqaannaa? Isha halkaana kala barantay. Waa xanuun. Xanuunka ani aan dareemayo isagaa iga daran, isagana waxaa ka sii daran waalidkiisa xanuunka ay dareemayaan wiilkooda isha kala baran markay arkaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa uu caan ku yahay DJ. Dabcan ciyaalka degmada Wadajir ku nool waaye, koox loo yaqaana Ciil Tire ayuu u ahaa hogaamiye. Caawa xaaladiisa way adag tahay. Hogaamintii uu hogaaminaya ciyaalka weerarada waxba uma tarayaan, waxna uma qabanayaan. Degmada Wadajir ayay ka dhisnaayeen kooxdan. Koox kale oo ka dhisan degmada Wadajir iyagana lagu magacaabo Ciyaal Kacaan ayaa dhibkan u geystay. Weliba waxaa lii sheegay Ciyaal Kacaan shaqsiga hogaaminaya ee lagu magacaabo Toso ayaa dhibkan u geystay si bareera. Dabcan DJ wuxuu ahaa hogaamiye, Toso oo isna hogaamiye ah ayaa dhibkan u geystay. Waa labada hogaamiye oo ciyaarta meesha ugu bilaabanaysa iskugu imaaday. Dabcan cid walbaba awoodooda ayay soo bandhigayeen. Waxaa laga cirib tiray ciyaalkan degmada Dharkenley oo ku guuleysatayba inay ciribtiraan, inkastoo meelaha qaar la sheegay inay weli ku dambeeyaan, laakiin inta badan way ku guuleysteen maamulka degmada iyo ciidanka booliiska degmada iyo nabad sugidda oo iskaashanaya. Canugan kale ee yar isagana waa la dhibaateeyey, timaha laga xiray. Se ii sheegeen dadka iisoo diray muuqaalkan, isaga qudhiis wuxuu ahaa ciyaalka weerarada. Ma huba taas, mana caddeyn kara, laakiin canug yar ay dhibaateynayaan waa isna waa qayb ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxaladda ugu adkeed ayay hadda sii galayaan ciyaalkan haddii aan wax laga qabanin. Waxaa laga yaabaa laamaha amniga dowladda inay ku mashquuleen marxaladda doorashada, laakiin halis kale ayaa halkan ka sii jirto. Si halistan looga hortago loona yareeyo waddanka iyo marxaladda dhalinyarada iyo carruurtaba ay dhibaatada ugu badbaadaan, muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.